Regionkan saddex dhibaato haysata. Saddexda dhibaato haddii aan wax laga qaban oo dadka regionaliska waxba ka qabanin, regionkan wuxuu noqonayaa region dagaalo badan ay hareeyaan. Saddex qodax, saddex yani source of tension and conflict ay leedahay. Mid waxaa weeyaan Al-Shabaab, midna waa TPLF weeyaan, ta saddexaad waa proxy war oo quwadaha waaweyn iyo regionka u dhexeeyeen. Saddexdaas loo baahay marka inuu ninkan uu xoogga saaro.
Gareeyo.
Proxy war ayaa gobolka ka socda. Reer galbeedka iyo China waa isku hayaan, Masar iyo Ethiopia waa isku hayaan. All those issues ala marka madaxweynaha cusub inuu focus gareeya oo macnaha asaga uu ka istaaga mowqif dalkiisa dan u ah inuu ka istaaga, laakiin uusan ku milmin maartay. TPLF waa qodaxa waxa weeyaan ku taagan gobolka weeyaan. 27 sano ay xukumayeen Ethiopia. Literally gobolka waxay ka dhigeen xasuuq aan la malayn karaynin. Ethiopia way xasuuqeen nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Amxaarada, way xasuuqeen nimanka la yidhaahdo maartay muxuu ahaa Oromada, waxay xasuuqeen Soomaalidii. Literally everybody way xasuuq. Somalia state, they balkanized into clan state. 27 years of brutal, brutal rule ay wadanka ay ku hayeen gobolka. Hadda dhibkii Makale geeyeen, meeshay ku urureen, haddana waxay rabaan inay gobolka haddana ay dhibaato horle haddana geliyaan. In mowqif fiican uu ka istaago loo baahan yahay Abiy, ninka la yidhahdo William Ruto.
William Ruto.
Ayna noqonin Kenya meel loogu duulo wadamada jiraanka ah ama meel laga duusho wadamada jiraanka inaysan noqonin, bal ay noqoto Kenya yani the Switzerland of Africa, oo micnaha yani meel micnaha yani economic prosperity oo ka jiro, political stability ay ka jiro, safety and security ay ka jirto, dadku micnaha ay nolol iyo ka fikirayeen iyo wax kale. Marka isaga hadda wuxuu ku fiican yahay saddexdaas oo marka inuu wajaha loo baahan yahay. Wuxuu ka yeeli Al-Shabaab, wuxuu ka yeeli TPLF ka yeeli lahaa, iyo proxy wargan habku micnaha Kenya ugu badbaadin lahaa oo yani aysan Kenya lagu riixin. Yani waxa weeyaan proxy war ka dhexeeya reer galbeedka iyo China iyo Ruushka iyo maaragtay xiriirkan u dhexeeya Masar iyo Ethiopia oo sii xumaanaya inuusan dhexgelin.
Galbeedka iyo China.
Maxaa yeelay projectkan loo yaqaano Renaissance Dam waa African project weeyaan, African project waay. Kenya Madaxweyne Xasan Sheekh miduu ku qaldamay waxay ahayd inuu Ethiopia Masar ugu heliyo. That's a political blunder weeyaan, political miscalculation waaye. I'll tell you why. Ethiopia waxaa degan 10 milyan oo Soomaaliya degan ku nool. 60% Ethiopia muslimiin waaye. Islaamka carabka maa ka fadli badan midka madow? Kama fadli badna. Islaamku waxa qofka muslimka ah Ilaahay waa loo siman yahay. Marka nimankan walaalaheen waa carab, waa muslim waaye. Waxa weeyaan waa cheap propaganda waaye. What about the 10 million of Somalis, your own brothers and sisters who are the other side of the border? Mashruucan mashruuc waxa weeye yani koronto dhalinaya oo Africa ay ka faa'iidaysanaysa. Suudaan ka faa'iidaysan doonto, Ethiopia ka faa'iidaysan doonto, Kenya ka faa'iidaysan doonto, Soomaaliya ka faa'iidaysan doonto.
Macnaha dhaamka Abay.
Daamkaasaan kaa sheekeynaya. Haddii kolley aad qof horta qof la safinaan ilaa badal Xasan qof la safanin, Ethiopiana xiriir fiican la yeela, Masarna xiriir fiican la yeela, laakiin haddii isku kaa qabtaan, Ethiopia la safan. Haddii isku kaa qabtaan.
Hadday labadooda isgarab istaagaan.
Haddii isku kaa qabtaan, if you become between hard place and rock, Ethiopia la safo.
Laakiin professor, halka dadka
Haddii isku kaa qabtaan Masar iyo Ethiopia, Ethiopia la safo.
Sabab?
10 milyan Soomaaliya ga degan walaalahee, 10 million Soomaaliya walaalahay ga degan. They let me finish.
Qaar baa waxay qabaan taariikhda Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhexaysa iyo taariikhda Masar iyo Soomaaliya ka dhexaysa wax la isbarbar dhigi kara ma.
Fiiri adeer, waxaan kuu sheegaa, dhegeysa. Siyaasadda lagu sheegaya interest waa 30 sano ay Soomaaliya duunsanayd oo ay isbitaal ku jirtay. Masar intay jirtay? Haddaan walaal nahanay oon carab nahanay oon xataa waa caraboobnay, carab xataa noqonay, 30 years halkay jireen nimankan oo Soomaaliya isbitaal ku jirtay? Maxay u qabtaan 30 iyo 30 sano? Dowladdii TPLF way la safteen, Soomaaliya kala safteen. Soomaaliya marka balkanization lagu sameynayo, Ethiopia la safanayaan.
Dantooday fiirsanayaan, dantooda gaarkay fiirsanayaan. Ethiopia way isbedeshay under leadership of the Dr. Abiy Ahmed. Completely Ethiopia way isbedeshay. Ethiopia cusub jirto. Ninkan Oromo waaye. Wuu og yahay Soomaali la'aanta inuu noolaan karin. Soomaali la'aanteed ma noolaan kara, xataa xukun ma hayn kara. He knows that. Amxara iyo Tigray waa isku dhaceen. The only people oo maanta isku hadlaynaa Soomaaliya weeyaan. 5ta sano uu ninkan joogay, uu joogay Farmaajo, Soomaaliya ma fargashan. Saddex oo kale yani si asluubaysan ayay Soomaaliya ula dhiilgalayaan. Maxaa diiday Xasan inuu saa sameeyo?
Wax khilaaf oo hadda Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeya ama Xasan iyo Abiy haddaan si kale u dhigo u dhexeeya ayaa muuqan karaya hadda xilligan?
Xasan iyo
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed.
Wallahi horta niyo mushkiladdu waxaa tuhun baa soo kala dhex galay labada nin. Tuhun baa soo kala dhex galay. Tuhunka isagana waxaa loo baahan yahay Xasan inuu macnaa caddeeyo. Saddex tuhun weeyaan. Saddexdaa tuhun Xasan waa inuu la imaadaa policy cad. Mid waxaa weeye arrinta ku saabsan daamka oo la saftay nimanka la yidhaahdo Masaarida, inuu Xasan caddeeyo loo baahan yahay oo Abiy ku qanciyo inuusan la safan, laakiin xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya uu wanaajinayay oo haba yaraatee micnaha aniga Itoobiya marnaba aan kala safanaynin wadanka la Masaarida, in Xasan inuu caddeeya la rabaa. Midda labaad, Xasan waxaa lagu tumayaa in TPLF iyo OLA oo ay saldhigyo ku leeyihiin gudaha Soomaaliya oo ay dhici karta meesha loogu soo duulo Abiy maaragtay.
Macnaha ma saldhigyadaas maanta inuu hadda intuu Xasan joogay la samaystay?
Markii hore sleeping cells ahaayeen, way hurdayeen, hadda waa soo tooseen. Sida hadda yani dadka qaar ay leeyihiin, dadka yani sida research hadda la sameynaya, sida hadda ku socoto, inay yani TPLF doonaysa inay front hore ka furto dhinaca Soomaaliya ay ka furto oo macnaha gobolkan Soomaalida ah qorshaha xaggan ay kaga soo furaan Ethiopia, TPLF, Tigray, intan ay Soomaaliya xaggeed kaga soo furaan. Soo marka yani waxaa weeye wadanka u gubto, taas cid yeelaysa ma laha. Marka he has to make sure in dad ka socda TPLF ayna marna saldhig ku samaysan gudaha Soomaaliya. Midda kale waxaa weeye OLF. OLF waxa weeye ayagana waxa weeyaan OLF waxa weeye ayagana to some extent ayagana waa la isticmaalayaa inay yani kuwan Oromada. Ayagana qaar waxaa jira mucaarada Oroma, laakiin way ayaga ma xoog badna, laakiin way dhici kartaa ayagana inay ku leeyihiin saldhigga gudaha Soomaaliya. Oromo badan gudaha Soomaaliya degan in laga soo abaabulaa. Marka waxaas oo dhan loo baahan Xasan inuu ka taxatira si gobolka loo xasiliyo, loo nabadeeyo, asana uu ammaan u hela. Midda kale waxaa weeyaan Al-Shabaab. Shabaab ma dhicin inay muddadii yani sanado badan haddaan soo dhaafnay inay Ethiopia intay ka gudbaan ay weerar ka geystaan. Waa arrin qariib ay noqotay runtii. Yaa ka dambeeya, riixaya? Waxaa dhici karta in waxaan proxy waa yihiin oo raba in lagu carqaladeeyo dadka Chinese-ka, yani waxaa weeye Chinese-ka ka qodaya gobolkan Soomaalida ay degan tahay, yani oil and gas ka baraya, in lagu carqaladeeyo oo macnaha meesha fidna iyo buuq laga rida. Taasna cid ogolaanaysa ma laha. Dadkan masaakiin weeyaan. Hadday nolol helayaan, hadday xorriyadda qowl helayaan, hadday micnaha yani isku toosayaan, hadday soo saarayaan, maxaa loo carqaladaynaya? Maxaa laga rabaa? Waaya laga rabaa? Dadka waa dad walaalaheen. Haddii maanta degeen annaga waa dhargaynaaye. Waxa waaya laga rabaa in proxy war loo isticmaalo oo gobolka wadankaada yani proxy war loo isticmaalo oo Chinese iyo dagaal u dhexeeya yani iyo reer galbeed u dhexeeya, adiga saliga lagaga soo duulay noqoto. He has to think Xasan waxaa loo baahan Madaxweyne Xasan fikra loo baahan yahay, inuu fikra loo baahan yahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa isbitaal ay ku jirtaa. Marka maadaama isbitaal ay saaran tahay, yani idaaba kuma ku Soomaaliya idaaba xanuunsan ba. Marka yani culays ay qaadi karin inay qaada maaha. Marka beeta inuu la heshiiyo ninka Abiy, si fiican wada hadlaan, frankly wada hadlaan. Abiyna isna uu ka daayay dadkan, yani Abiyna uu ka daayay ciidamadan uu soo gelinaya Soomaaliya oo aan AMISOM ka tirsanayn ama ATMIS aan ka tirsanayn, iyo maamul goboleedyada meesha u cararaya inuu soo xiro oo qaabkii marka hore Farmaajo kula dhaqmaya isna uu kula dhaqmo. Taas ayadana u qurux badan.
Laakiin marka waa sax, laakiin dhinaca Abi marka la yidhaahdo, soo kuma muuqato tan hadda aad ka dhawaajisay u dambeysay in isaga laftiisu faragelintii bilaabay oo
Cabsi uu qabaa ninkan. Ninka cabsi uu qabaa, ninkan waa cabsaday. Ninkan wuxuu tuunsan yahay in yani la doonayo in fronta kale lagu furo oo Tigray, mid Tigray xagga ay kasoo intana yani mid kale lagu furo uu tuunsan yahay.
Laakiin arrinta Al-Shabaab
Haddaba ninkan wuxuu tuunsan yahay in Al-Shabaab loo isticmaalayo inay carqaladeeyaan oil and gaska Chinese loo inay isticmaalaan.
Laakiin Soomaaliya hadday Al-Shabaab isticmaalaysa, iyada iska celin lahayd, Soomaa?
Andamaya quwada suntii waxa laga hadlaa Soomaaliya suntadii Soomaaliya suntii waa xaban ninka wadanka Xasan wadanku gacanta ku haya. To be honest with you, Somalia is Somalia waxa weeyaan waa fragmented state waaye. Marka bahalo kasta ku dhuuman karaa, bahalo kasta oo xataa dowladda Soomaaliya ogeyn ku dhuuman karaa.
Ilaa ninka dalka gacanta kuma wada haya. In marka waxaa dhici karta in kooxo abaabulan gudaha Soomaaliya laga soo abaabulo, Xasanna uusan awood u lahayn inuu celiyo, oo marka ay ka soo duulaan gudaha Soomaaliya, oo marka ay carqaladeeyaan yani Chineska meesha ay ka qodayaan oil and gaska ay ka qodayaan, ay carqaladeeyaan, oo taasna loo isticmaalo proxy war, reer galbeedku isticmaalaan proxy war isticmaalaan, oo Chineska meesha laga celiyo, laga buriyo.
Maxaa hortaagan inay isu tagaan oo wada hadlaan labadooda, Xasan iyo Abiy?
Wallahi ma garan kari. Xasan waxay ahayd baadita horsad markii foreign policy-ga sidaasaba waxay ka bilaabataa meeshay ku dhammaato internal policy-ga ay ka bilaabataa. Marka markaad madaxweyne noqotid, yaa priority ku ah? Turkey waa priority weeyaan, Eritrea waa priority weeyaan, Kenya waa priority weeyaan, Ethiopia priority weeyaan. Wixii intaa ka soo haray adi muhiim kuma ah, because waxaa la rabaa in dadka neighborskaada inaad nabad kula noolaatid, ayagana nolol helaan, adiga aad nolol heshid. Gobolkan in la nabadeeya la rabaa, dadka ku nool gobolkan ay isu gudbaan oo ganacsadaan oo nolol helaan, oo waxyaabahan micnaha proxy warga ah ee quwadaha shisheeye isku hardinayaan dadkan micnaha yani qorta isugu gelinayo, inay madaxda gobolka ka fikiraan waayo, oo ay intay fadhiistaan ay ka wada hadlaan, oo macnaha dadkan micnaha yani oo powerful yani nationska ah ee dalalkan Bariga Africa ku hardamaya qaabkay u wajihi lahaayeen inay ka wada hadlaan waayo. Haddii taas ay dhici weydo, then gobolkan aniga iima muuqado inuu degi doono sanada soo socdo, ma ii muuqata.